Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba joogtiin. Salaanta islaamka tooga qiimo badan baan nagu salaamayaa. Oo walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar. Waxaad ku sugan tihiin page-kii Mouvement des Patriotes Djiboutien. Kusoo dhawaada. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrada ku xidhan Allaha kasoo daayo. Dabcan kolley waan kala raagnay, toddobaad baan kala maqan waxaan u malaynayaa. Axadda axaddeydii ba ahayd. Caafimaad qab baan ku kala maqannahay. Intii intaas naga geeriyootana Allah ha u naxariisto. Commentkiina waan arkayaa kolley, imika ahaan waan arkayaa intay adrenalintu ay kordhayso. Hadhow tole mooyaane, imika ahaan commentkiina waan arkayaa. Dabcan waxaan jecelahay inaan dhowr laba sujet inaan ka hadlo. Weligay maad aragtaheed droit de réponse-na bal baan isku dayayaa horta maanta inaan bixiyo. Waxaan noqdaan u malaynayaa timir aastaalaan noqdayoo fahmi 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 oo dee sida tasbiixda maad aragtaheed waa laygu wardisanayaa baryahan inta dambe oo maan jeclayn dee qaarkood maad aragtay weligay ma jawaabin oo ma jeclaysan inaan dad qaarkoodna maad aragtay aan hoos aan soo dhigo, laakiin marbay duruuftu ku qasbaysaa qof walba inaad niveaugiisa had la timaadid. Qaar qaabkaan ugu jawaabayo waan aqaanaa oo iyaga jawaabta haan siinayo, qaar kalena dee si siyaasadaysan oo dee walaaltinimo ayaan horta ugu jawaabi. Markaas kadibna insha Allah haddii dee Ilaahay nafta noo daayo ayaan eegi doonaa. Dabcan mawduuceenna ayaan iska gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabayaa horta jawaabta droit de réponse-ka ayaan horta haan ku bilaabayaa. Waxaan toos aan maanta jeclaystay intaan mawduucayga kala hanan gelin inaan maad aragta xeeda walaalahayga fruitka inaan la hadlo. Wuxuu haystay amba dabcan iga dhaadhacsan inaan nahay dad isku mabda'a oo halgan mida ku wala jira. Intaa waan iska sii jeedinayay, dhabar adayg baan waday, laakiin iyagu way garan waayeen qof afkoogii ku hadlaya oo xisbigoogii ku jira inuu 2 sannadood aw dee tasbiix iga dhigto oo maad aragta hadiyagii mas-uuliyiintoodii ka agdhowdhow. Xisbiyo qaarkood waa ku naqaanaa, cayayaan bay iska leeyihiin oo dadka caaya bay idhaahdeen. Fruitkani inuu sidaa yeeshay waa wax laga xumaado. Markaas Xamedka Dhacami waxaan leeyahay, ninkan Bahdi Barre la idhaahdo fruitku ka tirsan yahay. Dee waa nasiib darro intaasoo dhan wixii dee xeer ah ee xeerku maad aragtee diffamationku xeer buu leeyahay, wixii diffamation iyo xeerkeegay leedahay. Laakiin ta kale ee maad aragtay heed cayb badheedha dee jawaabteeday leedahay. Haddaad inigu garan weydeen oo qof afkiinii ku hadlaya inuu maalin walba aw dad aw attaque personnel ku sameeyo, ood iniguna maad aragtay heed had jawaabi weydiin ood ka hadli weydiin, waxaan u malaynayaa anigu waa markii u horreysay ee arrinkaas nin loo boqo oo loo hadlana ma yihi, nin loo calaacalana ma yihi, nin intervention loo sameeyana ma yihi. Waxaan haye een indhaha iska qabanayana De waa lagu war qaadan doonaa. Waa markii ugu horreysay uguna dambeysay en hadal inii soo dirayo, dhambaalna ha nii soo dirayo. Wixii intaa ka dambeeya dhagaxda ka yimaada, dee iniga ayaa maad aragtay u adkaysan, adkaysigeega yeelan doona. Saddex su-aaloodna public baan nagu weydiinayaa. Sagaaro xaar muuqan doona ayay aastaabay Soomaalidu tiraahdaa. Sagaaro xaar muuqan doona ayay aastaa. Fahmi baa sidana, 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 wadhaa wadhaa wadhaa, way badatay. Intaasoo sannadood fideoyadii meeshay ku jiraan waan iska aamusay, weligay ma hadlin, weligay ma jawaabin. Saddex liyo, kow, laba, saddex, saddex meelood ayay furuudku ogaayeen. Saddexdaa meelood dhowr shakhsiyaad oo kala duwan baa laga soo qaaday oo la qabtay oo gacanta dowladda ku jira. Maxaa mar walba sababa? Kow, Fuaad Yuusuf Cali furuudkaa ogaa meeshuu joogo. Anigu haddaan ogaa, ala soo caddeeyo. Kow, Barkhad Cali Cudum meeshuu joogo furuudkaa ogaa. Laba, Yuubakii carruurtii laga qaaday furuudkaa ogaa meesha ay ku socdeen iyo cidday ku socdeen. Saddex, maxaa mar walba keena? Waa trois lieux différents, waa trois personnalités différents. Yuubakii way ka badnaayeen, qof qura may hayn. Maxaa sababa? Markaasi waxaan iigu soo gudbinayana maaha inaan iniga ni weerarayo, inaad inigu isku noqotiin halka fuidkiinu ka jira, inaad isku noqotiin, inaad inigu dhexdiina isnettoyeysiin. Je m'en fous waxaa cidda nigu dhex jirta, je m'en fous ciddaa tihiin, inaad inigu isku noqotiin. Je crois que j'ai été clair. Ataaga dambe ka dambeyn doonana adkaysigeyga unbaad yeelan doontiin. Intaasaan kaga baxayaa sheekada walaalahayga aan iyaga halganka aan ku wala jirno, maaha ataag naga dhexeeya, taas ogaada. Waayahay, waxaan ku soo noqonayaa halkaa iyo caasimaddii baan ku soo noqonayaa, halkaa iyo caasimaddii ayaan ku soo noqonayaa. Labadii mawduuc een ugu talagalay ayaan geli doonaa. Waxaan geli doonaa waa kuma. Maalintii hore waxaan ka hadlay waa wasaaradda Sontego, waa wasaaradda Sontego. Waa kuma ayuu yahay Doctor Waberi, directeur technique Daarxanaan ayuu yahay Doctor Waberi. Waa markii aan Axmed Rooble ka sheekeynay niri diploma haystay, certificat buu haystaa. Waa uu soo jawaabo, leys badan buu soo tabiye. Wuxuu yidhi anigu certificat baan haystaa ee qaar baaba attestation haysta ka sii daran oo ka hooseeyaba. Quduro waa oday laba qadaadle, attestation wabay ka hooseeyaan. Waan baadhnay, Daari Xanaan bay nala gashay. Waxaaba nagaga soo baxay Daari Xanaan sheekadii ninkii uu kuufreynayay naagta directriiska Daari Xanaan ka ah danta ay ku qabtay dawooyinka. Maalinta hore waxaan idhi Pharmacie Nouvelle ayay iibsatay. Pharmacie Nouvelle oo xaal qaado waa Nation weeyaan, Pharmacie La Nation weeyaan waxa ay qudradu ay ka socoto, Pharmacie La Nation waayahay. Meeshaasi waxaaba la iskaga jiraa mashruuc oo qandaraas oo ranji baaba ka socdo, albaabada la ranjiyeynayo, lacagta blanchissementgo. Colonel Cilmi Jes walaalkii baaba qandaraas ku qaatay, kababa qasna.
Waayahay, Doctor Waaberi, ninka attestationka ku shaqeeya ayaan galaynaa. Doctor Waaberi shaqada kaluu dalka ka hayo maxay tahay ee lagu jecel yahay ee dumarka magaaladu, dumarka autoritégu iyo kuwa hantidoodu hooseyso, classe supérieure ilaa classe moyen, ay ku jecel yihiin maxay tahay shaqada ha ku jiro? Waxaa jira code NG la yidhaahdo, nettoyage de grossesse non désirée. Hawsha uu hayo wuxuu sameeyaa Doctor Waaberi, wuxuu sameeyaa nettoyage de grossesse non désirée. Magaalada Jabuuti waa la mirqaamaa, mirqaan après kadib. Ilaahay ummadda dariiqa toosan ha waafajiye. Mirqaan après mirqaan, patrouille, patrouille, accident, grossesse. Après ninka xalka loola tagana waa Doctor Waaberi. Doctor Waaberi, nettoyage de grossesse non désirée, waa ninka soo nadiifiya, waa ninka soo nadiifiya. Haddaba waxaa lacagta u ururiya, waxaa lacagta u ururiya systemka codeka waxaa loosku yaqaanaa NG. Waxaa lacagta u qaada shaqaalaha Daaraxanaan jooga, Nimco Waaberi, Siman Xasan, Diida, Fadxiye Aadan, Ibraahim Balax, Umalkhayr Daahir, waa docteeradoodii. Capitain Suban, waan ku salaamay, shaqo wanaagsan. Markaasi waxay sameeyaan lacagtaasi markay qaadaan, Waaberi maha connaissance waxa lagu jecel yahay, maadaama maba haystaba dee diploma maba haysto. Axmed Rooblaa baa ka sarreeya oo certificat haystee, maba gaadhine, isagu waaba attestation oo iskoolkiisiina maba soo dhamaysan oo formateerkiisii bayse soo laayeen, waaba laga soo eriyey. Donc Docteur Waaberi, nettoyage de grossesse non désirée, waa ninka dumarka soo nadiifiya ee ubadka laaya, ubadka laaya ee ka jeclaystay taas inuu privegiisaas au iskaga shaqaysto, in au maad aragtay ahayd ummaddii au u adeego. Waa yahay, isaga intaasaan kaga baxayaa. Intaasaan isaga kaga baxayaa. Waxaan galayaa baashkii xadhiglaha, baashkii xadhiglaha. Kolley waxaa leer aamusanahay, waxaan si aan u macneeyo ayaan garan lahay sheekada. Markay gabadhi soo gashana, markay gabadh soo gashana, waana weligay kuma degdego Laakiin waan ka ma aqaan. Anyway, magaceegaan iska dhaafayaa, magaceegaan dhaafayaa gabadhaas, laakiin falka jira ayaan ka hadlayaa. Waxaa jira gabadh ka shaqaysa La Nationga. Gabadhaasi habeenkii waxaa la yidhi waxa au sous prétexte inay gacanta ku hayso booliiska intaa leeg in la yidhi la waayey administrateur laga waayey booliiska intaa leeg, baashka booliiska administrateur laga waayey. Ma aqaan sida ay dadku iskugu qabanayaan, laakiin gabadhaasi Nationga ayay ka shaqaysaa. Gabadhaasi Nationga ay ka shaqaysaa. Habeenkii marka mijiliskii au hadda soo galay wasiirku ee au Cilmi Jees cadarcuudka au ku shushubayay 10kii midhirhba wasiir cadarcuud lagu shushubayana kaasaan arkay. Wasiir cadarcuud lagu shushubayana kaasaan arkay 10kii midhirhna. Haddaba gabadhaasi marka mijiliska laga dareero marmar waxay gaadhaa 12kiiyo barhka. Hadda hadalkan Ilaahay dhegaysta. 12kiiyo barhka mar 1da habeennimo ayay gaadhaa. Gaadhiga booliiska ee identification judiciaireka maaha gaadhi kale ayaa la diraa. Gabadhaasi meesha ay joogto ayaa laga soo qaadaa. Maalinkaasi waa maalin la og yahay gabadhaasi balwad bay leedahay, way qayishaa, jaadka way ku siiya raagtaa. Maalintaas waa la soo qaadaa. Waxaa ku hadha mijiliska xadhiglaha booliiska haysta oo quraa ku hadha. 1da habeennimaa la keenaa, 12kaa la keenaa, 11ka haddii laga dareero waa la keenaa. Mijiliskaa la iskugu gelishaa, halkaasaa laisku soo xidhaa. Maaha wax aan ka abuuraya been, maaha wax aan maad aragtay hedan views ku raadinayo, maaha video aan ku shaqaysanayo. Waa erey maanta afkayga ka soo baxay oonan dib ahaanan ugu noqonayn. Ereyga ahaan leehay waa erey dhegihiinaa ku dhacaya, erey aan magac inigaga baahanahay maaha. Waxa weeyaan waa ku la ii weydiin doono oo maalinta godka marka sidaa la ii gesho ii waran la ii odhan doono, la ii weydiin doono weeyaan. Ninkaasi gabadhaa marka keligii loo xereeyo ee mijiliskaasi 1da habeennimo kiiloo xidhan haddana halkaa lagu furto, ninkaa dhan ee mas-uulkaa ee booliiska xakuma la leeyahay, ma baashkiisay qortaa mise baashka booliiskay qortaa? Markaa baashka booliiska miyaa 7da subaxnimo la qori waaye? Artikalka la qorayo 9ka subaxnimo maa la qori kari waaye? Artikalka 1da habeennimo la qorayo, artikalka 11ka habeennimo la qorayo, waxaa baashka booliiska lagu soo qoraya saacadahaasi ama gabadhaasi gaadhiga dhan ee loogu dirayo identification judiciaireka ee dadkii reeraha lahaa ay u hooyan lahaayeen ee laleeyahay jooga Inay gabadhaasi ay sugaan, weliba ay rawaxiyaan, ay doondoonaan majliska ay fadhido marka lasoo qaadayo halkay joogto. 9-ka subaxnimo maa la qori kari waaye? Habase noqotee booliiska intaa leeg maa laga waayey administrateur baashka jeereeya miyaa laga waayey? Ya maa laga waayey? Ma aqaan, ma aqaana. Magac u yeela. Aan magacaan u yeelaan garan waayey filinkaasi, inagu magac u yeela. Anu waan soo gaarsiiye, magac anugu yeelaan garan waayey, inagu magac u yeela filinkaas, inagu filinkaas magac u yeela. Mid baan leehay, mid baan leehay, midna isagaan leehay horta, midna isagaan leehay. Warniyahow, ma aqaan horta waxaad cuntid, ma aqaan waxaad cuntida. Telefoonka iga daa, telefoonka adigu ilaba iibsadid. Telefoonkan maad aragtay had iga daa, iga daa telefoonka, iga daa telefoonkan aad sagaalka maad aragtay had lambar ee kala nooca ah aad iga soo maraysid, iga daa. Gow 900 ee account ee Facebookeed samaysateed magacdii dumarka ugu timidana iska daa. Anu account Facebooka oonan garanayn ma aqbalo. Iga jooji demon damiigan badan, iga jooji. Waxaad la timid Qalanjo. Horta midna haan kuu sheege, magaca Qalanjo horta ma taqaanaa? Qalanjo ma taqaanaa? Qalanjo waad soo qaadatay, wuu ku cajabiyaan u malaynayaa. Qalanjo nin mirqaansan oo sidaada 900 oo kiniina ku barjeeyey, sidaada 900 oo kiniina ku barjeeyo, daroog aliya daroog uu isticmaaleen garan waayey, oo abwaana ayaa haweenka been u sheegay. Iyaguna waxay moodaan Qalanjo qurux bay moodaan. Qalanjo maroodiga naagtiisaa la yidhaahdaa. Maroodi baa qurux leh, maroodi qurux male. Abwaan sidaadaa unbaad maad aragtay haweenka waalay waagaa, iyaguna waa laga daba qaatay un. Iska jooji adi hor, taas baan ku leehay. War kuwa moodaya in au ninkani wax u qabanayo ee habeen iyo dharaar maad aragtay maxay waa sidan, ninkani waa sidan, waa inankayagii, waa kadhaa kadhaa kadhaaday hayow ee aniga igu soo ordayo. Horta ninkan mani baraa mise wa taqaaniin? Ninkan maani baraa mise waa taqaaniin? Horta dadkan ninkan wax moodayow, horta bal dhegeysta, ma dad hunguri wadaa tihiin mise oqoon baad u leedihiin mise waani baraa? Anu waan aqaanaayo, anigu ninkan waan aqaanaa oo siduu Rabbi iiga adag yahaan, isagoo ciidanka intaa leeg, isagu aabbahay iyo kuwaasuu ka adag yahay, kuwa intaa isagu 70 jirkuu ka adag yahay, laakiin anigu isaga waan ka adag kahaye. Inagu ma taqaanin, sidaa ma u ogtihiin horta? Sidaa maad u ogtihiin? Ma isagoo wadwadwadwadwarwar tahayaan horta nimaqashiiyaa? Ninkan ma wax weyin baad u haysatiin horta? War yaa Ilaahayo ummadiisa yaqaana aw horta bal wabakaale horta ninkan aad inagu u haysatiin, ninka maad aragtaheed wax niigu sarreeya, ninka maad aragtaheed wax nii ah aad u haysatiin. War annagaa wax aragnayey. War bal iikaadi horta, iikaadi, anaani baraye, anaani baraye ninkan wuxuu yahay isugi. Waa ninka horta waxaan ku barayaa horta dhege.
Waa ninku, waa ninkaa dadka kala baraday haya horta. Ninku waa ninkaa ay faaninaya, ninkan aad ku soo degdegaysiin eed shalmadaha usoo dhigateen. Ninku waa ninkan.
Waxaad u qaadi kartid, waxaad u qaadi karin.
Ya maya.
Qofka waxaad u qaadi kartid, waxaad u qaadi karin, dadku inay miisaan ku kala yeeshaan.
Ninku waa ninka dadka miisaanka waa kuu kala yeeshaantay haya. Ninku waa ninka ay ninku wax weyin niya. Ninku waa ninkan, waa ninkan, waa ninka kala naxay.
Anoo fadhiyo ii soo diray. Waan naxay markuu soo diray waxaa qaarko war fahmi waxa kuma ogeen maxaa dhacay. Isagii baan ku celiyey, waxaa yidhi aan ka soo baxay gaari.
Okay.
Ka soo baxan ka keen joogtaa. Wuxuu iga yidhi tadeegaan joogaa. Waxaan ka yidhi yaa xag kuu soo diray waxaan. Nin baa ii soo diray. Hadhaqaaqi baan ka yidhi tadeega ha ka imanay. Halka aad joogto anaa is soo diblaashan oo ku imanaya.
Okay.
Waan soo diblaasheeyey, halkii baan soo hor joogsaday. Inama kale baan ballamiyey.
Waa
Cabdikariim yaan moodayay iyagu inay ku jiraan oon ballamiyey.
Okay.
Halkii baan keenay. Waxaan waa saddexdiina waa kaase. Ayaa u aya baan keenay ninka aflagaadeeyey. Ee kacadiisii oo ahaa. Nin kastoo cirkuu taagay.
Okay.
Waxaan imanka maqla daba. Nin kastaba doon ninkii ku
Waa ninkan, ma ogtihiin aniga qofka iga cadhaysiiyey inuu ii raadin jiray? Ma ogtihiin? Ad inaguna aad wax weyn u haysatiin horta.
Soo diray masaajka.
Dhegeyso.
Iga keen.
May, dhegeyso, dhegeyso. Imika nin weyn tuhun baa dila.
Arki doonta caawa. Anoo fadhiyo ii soo diray.
Sax.
Waan naxay markuu soo diray waxaa qaarko war fahmi waxa kuma ogeen maxaa
Waa ninkaa waan naxayda haya, ninkaad inaguna waan naxayda haya. Waa kana, waa kana sii dhegaysa waraawaraadiisa.
Soomaad garan, waxaan la gabanayana ma jirto. Waxa weeyaan intaayoo dhan waan ku ixtiraamayay. War waxaa qura oo ku filan, Cabdilaahiyow, waad og tahay labadeennu wixii aan ka wada sheekaysanay. Waad og tahay intii mas-uul ee magaceeda aad soo hadal qaaday ee aan ka wada sheekaysanay, y compris maxaa ku idhahdaa, walaa Sakariye, walaa Daclo, walaa maxaa ku idhahdaa prime ministerka, walaa maxaa ku idhahdaa gaariyadii Xasan Siciid, walaa aqaladii Maxamed Jaamac. Waad og tahay marka kala hadlay konseyga bixisay, soo maha? Haddaba waxa weeyaan bad kuba gelinaye, bad kuba gelinaye. Haddaan rabo bad inaan ku geliyo, waa hore ku gelin lahaa, laakiin billah caleyk, waxa weeyaan haadhay, isku noqo, fikir, maskaxdaada shaqaysii. Waxa weeyaan adigu isku noqo, warkaygu uu cad yahay. Adigu isku noqo. Anigu waan kuu sheegay tallaabo kasta ood qaadid iyo wax kasta oo afkaaga ka soo baxa waan ogahay ya.
Waa ninka maad iga cabsiinaysaa mise waa sheekaysananaadahay horta ninkaad usoo hor ordaysiin? Dhegaysta horta cayayaano, ninka waa ninka. Marka calm down. Waxaan iniga niigu jawaabi lahay kaad ka xayraamisiin baan ogahay. Ka iniga niima jawaabayo kaad ka xayraamisiin baan ogahay. Kaasaan ogahay, kaasaa kadh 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 aan kaga siiyaa, iniga maaha. Markaa ku isagu qandaraas raadinaya, ku isagu gaaswaal raadinaya, ku werwertahaya iyo ku nacnaclaynayaba, waxaan ugu jawaabi lahay ka aad ka xayraamaysiin, ka aad ninka u haysatiin baa isagu marka uu ila hadlayo haye Yehday haya kaasaa sidaa ileh. Sug.
Qaadi doonta caawa. Anoo fadhi maxaad u qaadi karti, waxaad u qaadi karin.
Sug, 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 sug.
Maxamed Saciid aqalada maxaa ka hadlay?
Waxa weeyaan Bad kuma gelinaye, bad kuma gelinaye.
Maxaa baddaada gelinaysa?
Haddaan rabo bad inaan ku geliyo, waa horaan ku gelin lahaa, laakiin billah caleyk, waxa weeyaan heedhe, isku noqo, fikir, maskaxdaada shaqaysii. Waxa weeyaan adigu isku noqo, warkaygu uu cad yahay, adigu isku noqo. Anigu waan kuu sheegay, tallaabo kasta ood qaadid iyo wax kasta oo afkaaga ka soo baxa waan ogahay. Ya.
Waxaan ku yidhi waxaa doonta oo imika ma cabsi madiga cabsinaysaa? Maxaa dhacay? Soo wada sheekaysanayna.
Anigu si ay wax u jiraanba waan fahmi lahay. Soqiyo, waxaan ku leeyahay, markaan cadhaysanahana anigu wax kasta iga suurtooba, laakiin adigu Cabdilaahiyow isku dhegeyso, isku noqo Cabdilaahiyow, maaha maya.
Ninkay doon ha ahaatee, nin lama dhabar kama doonto.
Cabdilaahiyow, isku noqo.
Adiga ma garanayo.
Maxaa tiray?
Xagee ka socdaan?
Ya, laa ilaaha illa Allah.
Weligeed kuma seexan, kuma soo kicin. Xagee ka socdaan?
Laa ilaaha illa Allah. Markaas meel alle iyo meela wax ka socdaan, Cabdilaahiyow, anigu ma garanaye. Waxa weeyaan bal eeg Ya.
Maxaad aamini, fahmi? Maxaad aamini?
Waxa quraxen aan aaminayo.
Oo ku yaala oo doonay.
Ya.
Aamini.
Ya.
Haddii cabsi maaha, anigu waa walaalnimo. Waxaan ku waa walaalnimo. Waxaan ku leeyahay, maxaad aamini in ana xaggeeda wax aba yaraatee aan kaaga soo diray ama iga kaa yimiday ama aan ku amray ama aan ku dhaqaaqay inaan jirin?
Waxa weeye maaha codad iyo wax sidan dhegeysigiisa, laakiin waxa weeyaan waxaan tusayaa kuwa karhka dhaxaya soo ordaya. Maaha wax jadiida iyo wax sidana waxaan tusaya aan ka hadlayo kuwa karhka dhaxaya. Waa ninkaad hor ordaysiin, ninka aad maad aragtay hadaad wax weyn u haysatiin, ninkaad dantiina aad u kala daadiseen, ninkaad warwarta aad u haysiin. Waa ninkaa maad aragtay heed qashinka iyo qurunka ha uu ku jiro iyo waxa aan ka haya dartii sidaa igu foorara. Qashinka iyo qurunka uu ku jiro dartii. Waxa ka hayoo dhan buu og yahay. Basesa waxaan ka hayoo dhan ayuu og yahay. Marka waxa weeye ayar iska caga dhigta, ayar iska caga dhigta. Ninkani isagaa cidlayska taagan ee danihiina ku toosa, inagu danihiina ku toosa. Waa intaa. Intaasaan inigana leeyahay. Waxaan ku soo isagana fariin waxaan u dirayaa Cabdikariim Aadan Sheer runtii waa minister aan aad u ixtiraamo, laakiin aan fariin u dirayo. Message yaroo kooban. Wiilo Cabdikariin, Wiilo Cabdikariin Aadan Sheer waxay u baahan tahay responsabilité parentale. C'est un message tout court. Waa élève très brillante. Say universitégeygii ha u tagto. Donc ha laysku noqdo. Intaasaan iyadana kusoo koobayaa. Kolley mawduucii maanta intaasaa ku dhamaystay. Waa kheyr baan nii rajeynayaa. Kheyr badan baan nii rajeynayaa dhammaantiin, intaa ku jirta, intaa samaha jecel leh, intaa caytamaysa, dar Ilaahay baan nii wala jecelahay. Qofaa waxuu qaba ma jirto. Waan isoo wala dhaweynayaa kaliya laab. Na haddii amaad aragtay heedaan waqti dambe helo, insha Allah waa isku soo noqon doonaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku xidhan Allaha ka soo daayo. Kheyr badan baan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.